Wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ayaa shaacisay nidaam cusub oo waxbarashada Kenya, kaasoo ay sheegtay inuusan jiri doonin imtixaanaadka dugsiyada hoose iyo sare. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Axmed Cabdi.
Wasiirka waxbarashada Kenya Fred Matiang'i ayaa shaaciyey nidaam cusub oo waxbarashada qaranka. Nidaamkan cusub ayaa beddelaya kan hadda waddanka laga adeegsado ee 844-ka. Ardayda ayaa la filayaa inay ku qaataan waxbarashada koowaad muddo 2 sano, kadib dugsiga hoose ay ku jiraan muddo 3 sano, kadib 3 sano ee dugsiga dhexe, iyagoo u gudbi doono dugsiga dhexe ee hoose muddo intaas la eg iyo 3 sano ee dugsiga dhexe ee sare. Nidaamka cusub ayaa soo afjaraya imtixaanaadka dugsiyada hoose iyo kuwa sare, balse waxaa jiri doona imtixaano joogto ah oo qiimayn doono tayada waxbarashada ardayga. Matiangi ayaa sheegay in hadafka nidaamkan cusub uu ku salaysan yahay habkii loo dareemi lahaa haybadaha kala duwan ee ardayga iyo waxbarashadiisa si loo soo saaro xirfadaha ku.